Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir oo ka hadlayay xaaladaha amni ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si gaar ah qaraxyada Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada tan, ayaa waxa uu sheegay Mahdi Cumar Muumin, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, in qaraxyadaasi had iyo jeer ay halis ku yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna tilmaamay inay ku baxaan qarashaad badan, kuwaasoo uu tilmaamay in laga uruuriyo ama laga qaado ganacsatada ku sugan magaalada Muqdisho, si gaar ah Suuqbacaad, suuqa Bakaaraha, Xamarweyne, kuwaas oo uu tilmaamay in had iyo jeer aysan ogeyn in lagu dhibaateynayo waalidiintooda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxa uuna taliyuhu sheegay in had iyo jeer ay fariin u dirayaan ganacsatada Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan qarashaadka ay ku taageerayaan Al-Shabaab. Waxa uuna sidoo kale taliyuhu sheegay taasi waxa ay baajin kartaa nolosha dad Soomaaliyeed haddii ay ka joojiyaan lacagahaasi.
Midka wax dilaya ee wax dhibaateynaya, xabadda iyo qaraxu waxay joogaan lacag koos, lacagay ku kacayaan, lacagtaas ay ku kacayaan iyo qarintaas iyo gaarigaas iyo inta mashaakila ay marayaan inay inta soo gudbaan Shabeellada Hoose ama Jubbooyinka, gaari qaraxa inta ka soo wadaan inay caasimadda keenaan. Keliya ma ahan qaraxa lacagtiisa inuu caasimadda soo gala keliya 10,000 ama 15,000 ka badan ku qaadata inay soo geliyaan oo soo xaluliyaan samayntiisa iyo ama sameecada hala gelsho ama hadba qof ha loo dhiibo. Sagaal qofoodoo maraya gaarigaas lasoo qaaday oo qof qof yaqaana aan lagu arag. Sagaalkaas qofoodba waxaa lagu bixinaya lacag iyo waqti iyo juhdi. Waxaa keenaysa in gaari qaraxa inta yimaado caasimadii ka qarxo oo qarax dhaco inay ku kacdo 70,000, 80,000 oo dollar. 80-kaas kunna laga qaaday mid Bakaare jooga iyo mid meel kale jooga inta laga qaaday, iyo mid Suuqbacaad jooga iyo mid Xamarweyne jooga inta laga qaaday, in hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo caasimadiisii lagu dhibaateynayo. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, culoomo min caamo ilaa dadka waxbartay, qof kasta oo wax u sheegi kara dadka Soomaaliyeed inuu la hadlo dhalinyarada. Ma ahan inaan inta isku nimaano intayna dowladda u shaqaysaa isla hadasho ama inta wax fahmaysa lala hadlee. Dadka loo baahan yahay in lala hadlo waa dadka ay nimankaanu ka qaraabtaan oo ku jira 20 ilaa iyo 15. Dadkaasay fikirkooda bedelaan, ayagaasay u sheegaan, ayagaasay ku qarxiyaan, isku qanciyaan. Waxaan laka rabaa marka inuu qof walba oo naga mida inuu qaato waajibka inuu ummadan Soomaaliyeed gaarsiiyo cadowga dhibkay dadka ku hayaan. Qof kasta oo ganacsadaana la gaarsiiyo $1 hadduu baxshay inuu hal qof oo muwaadina in la dilo $1 oo xabada laga baxshay inuu bixiyey.
Hadalka taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin waxa uu imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamada amniga gobolka Banaadir ay xoojiyeen howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga caasimada Muqdisho.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.